Shalay waxay noogu joogtay iftiinkii ka bilaabmay Ciraaq waqooyigeeda iyo iska horimaatankii ama dhacdadii la odhan jiray Baliikh oo lagu jabiyey ciidamadii Salabiyiinta, lagu jabiyey, dhul badanna laga qabsaday, laba hogaamiye hogaamiyayaashoodii waaweyne ahaana gacanta lagu dhigay. Meelahaasay noo maraysay. Ninka la yidhaahdo Ridwaan bin Tutash oo ahaa boqorka Xalab, dagaalku markuu dhacayay ee ciidamada muslimiintu isku yimaadeen, dushuu ka daawanayay. Isagu qoladaana ma ahayn, qoladaana ma ahayn. Marka wuxuu sugayey, kolley aada looma garanayo, yani muslimiintii uma gargaarin, gaaladiina gacantoosuma siinin, wuu daawanayay. Markuu ogaaday in la jebiyey ciidamadii Salabiyiinta, wuxuu bilaabay markaa tuulooyin badan iyo magaalooyin badan oo raacsan imaaradii Antakiya inuu dib u qabsado isagu. Ta ugu dhowa isaga ahayd marka la eego Xalab iyo Antakiya, ama Xalab iyo Ruha marka la eego, Xalab iyo Antakiya isku dhow. Dhulkaasuu ka qabsaday isagu. Ciidankii Salabiyiintu inay jabeen markuu arkay, hogaamiyaashoodina qaar maaragtay gacanta lagu dhigay buu arkay. Waxaa kaloo la yaab ahayd oo iyaduna dhacday, hore waxaan usoo sheegnay dadka Armanka la yidhaahdo, maadaama dad Kiristaan ay yihiin, madhabka Katoliga iyo Orthodoxiska labadaba ka duwanna ay haystaan, waagii markay Salabiyiintu imanayeen way soo dhaweeyeen oo waxay is yidhaahdeen malaha cadaadiskii Byzantiyiinta waad ka raysan doontaa. Laakiin dhowrkan sannadood, maadaama magaalooyin iyagu ay ugu badan yihiinba iyagu ay qabsadeen oo Ruha oo kale iyo dhulka raacsanta iyagaa ugu badnaa, waxay arkeen in meesha dhibaato badan iyo ciqaab fara badan iyaga naftooda la marsiiyey, oo dadkii dhulka lahaa way ku magacaaban yihiin, dhulkiina waxba kuma laha. Sidaa awgeed way tashadeen iyaga laftoodii, waxay yidhahdeen: war mar hadday nimankii muslimiinta guulaysteen, waaga horeba innaga nimanka muslimiinta waynu isnaqaanayoo dee ilaa maaragtay 700 sano iyagaynu soo xukumayo, xukunkooda cadaalad iyo wanaagaan ku aragno mooyaane dhibaato inta leegoo kale inama soo mari jirin. Marka kacdoon bay deegaanada qaarkood ka sameeyeen. Marka meel la yidhaahdo Artaax ama Ataarib, Ataax, Artaax baa la yidhahdaa, ha qalcad la yidhaahdo oo qalcad magaalada Andakiya oo kale dusheeda ku taalla ah, way ka eriyeen Salabiyiintii oo dib bay u qabsadeen. Laakiin de waxay u arkeen inayna iyagu haysan karayninoo markaa Ridwaan bay u dhiibeen qalcadii, Ridwaan bay u gacan geliyeen. Marka taa lafteedu dareena waxay abuuraysaa in nimankani dadkii waaga hore taageerada ay ka heleen ee dhulka ku soo dhoweeyey maanta ay kala shakisan yihiin, ay kala taagan yihiin, oo cid uun maaragtay dabkaas yar qabatiisa haddii la helo in dhul fara badan ay gacantooda ka baxayaa muuqata. Qaybtaa shalay waxaan kusoo gabagabeynaynaa ninkii Bohemond la odhan jiray ee haystay magaaladii imaaradii Andakiya. Aakhirkii muxuu ku dambeeyey ninkaas? Ninkaa magaalooyin iyo tuulooyin fara badan iyo qalcado ayuu Ridwaan ka qaatay. Qaarna waa kuwa Armaniyiintu intay ka faramaroojiyeen bay Ridwaan u geeyeen oo yidhahdeen: Ridwaan adugu ma xukun. Hadda kaa muslimka aynu leenahay moogta waa mid liito oo islaamka kuma fiicno, waa nin rafaadsan aynu leenahay, iyo iyagu dareemayaan inuu uga fiican yahay Salabiyiinta, inuu uga wanaagsan yahay dareemayaan. Marka Bohemond waxaa ku dhacay dhul fara badan buu waayay. Dhul fara badan ha waaye, amiirkii Muusal Jarmakush ninkii la odhanayay ayaa Bohemond wuxuu u soo bandhigay, wuxuu ku yidhi: labadaada amiir waan kuu sii daynayaa Baldaweyn Iyo maaragtay Baldaweynda Baruuj iyo kii kala muxuu kii kala maga isaguna Baldaweyn ugu ahaa baan u malaynayaa. Waxaad bixinaysaa buuri 15,000 oo diinaar iyo qof muslimiinta ka mid ahaayoo shaksiyad markaa yara weyn ahaa, amiir iyo waxsaasoo kale aha uu haystay isagu, inaad iisoo daysay buuri 15,000 aad bixiso. Marka dee sida looga filayo waxay ahayd inuu yidhaahdo waayahay, yidhahdo aan ku kala bedelana, inuu yidhaahdo lacagtana uu iska bixiyo. Waxaa kaloo xasuusataan Baldaweynda Baruuj waa ninkii u ololeynayay Bohemendi markii uu xidhnaa, lacagta uu ururinayo u ololeynaya hala soo daaya lahaa wey. Sidaas iyaday tahay ayuu Bohemendi wixii oo dhan iska iloobay, wuxuuna ku yidhi: waxba waxaan ku kala bedelanaynaa ma jiraane, lacagta haddaad soo kordhinayso soo kordhi oo lacagta bixi, haddii kale waxba maaragtay waxaan qofka kuu sii daynayaa, amiirka Saljuuqigaa kuu sii daynayaa ma jirto, lacagtan waa inaad soo kordhisaa. Kana wuu diido, wuxuu yidhi: lacagta ma soo kordhinayo. Jarmuqush wuxuu yidhi: anuguna lacagta ma soo kordhinayo. Isna wuxuu ku adkaystay lacagta in la soo kordhiyo mooyaane inaanu sii day inaanu maaragtay ogolaanaynin. Sidaas arrintii sheekadii waxay gaadhay markaa Salabiyiintii oo inuu ninka Jarmuqush Bohemandi usoo bandhigay lacag inuu maaragtay iyo nin amiire inuu usoo daayo Baldaweyn oo ku bedeshay inuu doonayo, isna uu diidan yahay. Arrintii baa lagu qabsaday. Wuxuu yidhi: waa ku siiyey dee, ma amiir dhalo amiirada Salabiyiinta ka mid ah iyad hadda lacag yaroo laguu sheegay gorgortan ka gelinaysaa oo aad leedahay maxaa loo soo day, aad lacagta aad gorgortan ka gelinaysaa? Arrinkaasi arrin lagaa dhagaysanaya maaha, la yidhi. Isna waa nin dee maaragtay lacag iyo uun rabee. May, buu yidhi, anigu lacagtaa mooyaane wax kale oo aan lacag badanoo laysiiyo mooyaane ninkana uma sii daynayo, kaana ma raadsanayo, waxna uma ururinayo. Arrintii waxay noqotay markaa inay Salabiyiintii ay ninkii u arkaan inuu yahay nin danaysta ah oo aad u xun oo liita inay u arkaan. Dabadeedna inta ay isku bahaysteen Taankarti, Baldaweynkii Qudus haystay, wixii oo dhan intay isku bahaysteen ayaa waxaa la yidhi: adiga waa in lagaa qaadaa imaarada aad haysato. Marka isagii oo imaaradiisii ay leegleegato, Armaniyiintiina ay ku kaceen, dagaalkii Jarmakosh uu ku soo qaadayna uu dhibaato u sababay, oo xaggan muslimiintiina ay kaga kacsan yihiin, Armaniyiintiina ay ku kacsan yihiin, nimankii Salabiyiinta dee saaxiibadii ha iskama celin karo, lama dagaalami karo. Markaa saasaa waxaa dhacday markaa in imaaradiisi laga qaado, calaladaada ka qaada meesha la yidhahdo ka tag la yidhahdo, sidaa kaga tago ilaa iyo Talyaaniga halkii uu ka yimiday ayuu tegay. Markuu Talyaaniga ku noqday wuxuu ka bilaabay olole Talyaaniga iyo Faransiiska dhexdeeda. Ololeysaas wuxuu ku wajahnaa dowladda Byzantiinta. Wuxuu dowladda Byzantiintana fashilisay, iyada ciidankii faraha badnaa kuwii daan shalay kasoo sheekeynayna meesha Aasiyada lagu laayay, labadii nin Qalaj Arsalaan iyo Danaamishta ay ku laayeen, ciidankaa iyadaa lu geysay, iyadaa halkaa gelisay, taageeray noo noqon lahaayeen, iyagaa baabiiyey. Markaa dowladdan waa in la iska celiyaa. Ciidan xoog leh ayaa ninkii loo ururiyey. Warka uu meeshan kaga yimid ee lagaga soo eriyey dee malaha kuwa Yurub jooga aada uma gaadhin baan u malayn, warka inayna haynin baa laga yaabaa. Ciidan xoog leh markii loo ururiyey ayuu meel dekad ah oo ku taala oo la yidhahdo Doroza oo ku taalla badda Adriatic Badda Adriatic waxa weeyaan marka Talyaaniga xaggan koonfureed badda Mediterraneanka marka lasoo gaadho ayay biyaha baddu qaaradda Yurub waxay u galaan sidaas waqooyi galbeed oo ku dhowaadaan dhulka Albaniya iyo Bosniya iyo bay ku dhowaadaan. Marka qaybo Montenegro iyo Croatia iyaba qaybka iyo xeeba halkaa ka hela oo ku yeesha iyo dalka kale iyo ahaa. Waxaan u malaynayaa Greekuna inuu wax kaga leeyahay meeshaas, Greekuna inuu wax kaga leeyahay, laakiin Bosnia iyagu xeebta ma soo gaadhaan, way ku dhowaataa. Dekadaasaan ka qabsanaynaa buuri. Marka dekadda waxaa le markaa dowladdii Byzantiinta ee xagga shishe xukumaysay baa ahayd. Dowladdana way maqashay ciidan badan in la ururinayo. Alex Comnen baaba nafahaantiisii ciidankiisii soo hogaamiyey halkii dekadiiba isagii Bohemond ku dagaalamay. Bohemondi baa si xun loo jebiyey. Marka waa jabkii labaad ee ku dhacay, isagoo barigii laga soo eriyey, haddana in Yurub dhexdeediina lagu jebiyo. Kadib markii la jebiyey, wuxuu ku khasbay boqorkii heshiis loo yaqaano heshiiskii Defool oo 1108-dii ay wada galeen isagiiyo boqorkaas. Heshiiskaas wuxuu dhigayaa: kow, gobolka Qaliiqiya la yidhaahdo oo imaaradii Antakiya ka tirsan, dekadda Laadiqiya. Markaa gobolka Qaliiqiya saddex magaalo lahaa, Tarsuus iyo magacyo kale, laba magaalo magacyo kale lahaa. Saddexdiisii magaalo gobolkaasi lahaa iyo dekadda Laadiqiyaba dowladda Byzantiinta inaad kusoo celiso. Maxaa hadhaya markaa? De waa magaaladii Antakiya keliya uba hadhaysa hadeed, wax kaloo hadhaya ila waa kuwii tuulooyinkii iyo magaalooyinkii kale yaryarkaana wax Armaniyiintu muslimiinta u gacan geliyay, wax Ridwaan qaata ay noqdeen. Wax hadeed soo hadhayo kaliya ma jiraan. Wadaadkii Katoliga ahaayaad adigu kiniisadda Antakiya madaxda uga dhigtayna waa in la casilo. Wadaad Ortodogisana ee hore ee laga casilayna waa in la magacaabo, kiniisadda waa in loo magacaabo Antakiya. Sidaa waa inaad u sheegtaa Taankarti ood abti u tahay oo hadda kaa xukumo meeshii aad ka timiday. Hadduu diidana, ciidanka la dagaalamaya adugu waa inaad qayb ka noqotaan, la dagaalantaa. Marka da wuxuu galay heshiis lagu hoogay, sooma? Waa heshiis ceebayna, waa ceebayn wey, waa la ceebeeyey ninkii. Marka halkaa hore ceeb buu kaga yimiday, halkana ceeb kale ayaa ugu darsantay. Sidaasuu markaa ninkii waxa uu ku noqday geed haad waayey. Nimankii dagaalka ay isku maaragtay kooxda ahaayeen Salabiyiintana ay kaga quusteen. Dabeedna wuxuu ku noqday jasiiradda Saqaliya Talyaaniga oo asal ahaan uu ka soo jeeday. 3 sannadood kadibna halkaas uu geeriyoodo, u dhintay. Markaa murugu u dhintaan malaynaya, markaa murugo u dhintay. Mustaqbalkiisii siyaasadeed oo dhani wuu baaba'ay dagaalkaa Baliiq kadib. Dagaalkaa Baliiq nimanka wuxuu u sababay dhibaatooyinkaas ayuu u sababay. Dagaalka Baliiq kadib waxaa dhacday oo kale heshiis iyo kala qaybsanaan. Heshiiskiiyo kala qaybsanaanta ayuu ku dhacayaa muslimiintii dhexdooda ayuu ku dhacayaa. 1104-tii ayaa waxaa dhacday war ay ku farxeen dadka muslimiintu, oo waxaa heshiiyey labadii boqor ama suldaan ee Salaajiqadii waaweynaa, Barokayaraad iyo Maxamed. Labadaasaa heshiiyey. Hore waa kuwii xataa ugu doodi jiray, moogtahay, Muusal midka ay hoos imanayso. Heshiiskaasaa dhacay. Heshiisku ha dhacee oo inay heshiiyaan way fiican tahay, laakiin dhinaca buu heshiisku ka xun yahay. Wuxuu ku xun yahay oo heshiiskaas ka dhacay in dhulka loo kala qaybiyo labadii nin, oo lagu yidhahdo war intaasaad xukuntaa, adna intaasaad xukuntaa. Dee in dhulkii muslimiinta la kala qaybiyo waa waxyeello soo gaadhay muslimiintii, soo ma arkaysa? Qur-aanka Ilaahay waa kii ku lahaa: Aal Cimraan: walaa takunuu kaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi maa jaa'ahum albayinaat wa ulaa'ika lahum cadaabun cadiim. Ha noqonina sidii kuwii kala tegay ee iskhilaafay markay cilmigii aayaadku u yimaadeen. Wa ulaa'ika lahum cadaabun cadiim, kuwaas waxay leeyihiin cadaab weyn bay leeyihiin. Labadii walaal waxay oggolaadeen inay boqortooyadii aabbahood Malik Shaah bin Alab Arsalaan uu ka tegey saddex dowladood inay u kala qaybiyaan, saddex gobol inay u kala qaybiyaan. Qayb uu Barokayaraaq xukumo oo ay ku jirto Asbahaan ama Asfahaan, maga labadaba la yidhaha, ba iyo fa labadaba loo akhriyaa, iyo Faris ama Bershiya iyo Ciraaq badankeeda oo waqooyigu aanu ku jirin, laakiin waqooyi waxaa ku jirta Baqdaad, wixii dee Takriid iyo xaggaa ka xiga. Qalcada waagaa qalcay ahayd Takriid, hadda waa magaalo weyn, laakiin waagaa qalcad bay ahayd. Bimacnaa waxa weeye khudbadda jumcada ee Baqdaad laga akhriyo khaliifka Almustatir Bilaahi ee Cabaasiyiinta iyo Barokayaraaqunba loo akhriyay. Maxamed iyo walaalkiis kale Sanjar iyo uma darayo khudbaddaas. Had iyo jeer iyagu way isku ogol yihiin khudbadda khaliifka. Khudbad wax kale ma aha, xagga u dambaysa maynaan khudbadda dambe muslimiinta loo duceeya, soo maa? Intaa ducadaa laguga soo daraa: Ilaahu khaliifka muslimiinta u gargaar, ilaahu suldaan Barokayaraaq u gargaar, intaan baa lagaga soo daraa. Laakiin waagaa intaa ducadaa yara duca siyaasi ahayd. Masaajidda magaalooyinka ku yaala ninka loogaga duceeyaay macnee waa ninka dhulkaa xukuma. Haddii ku kaloo ka fog lagaga duceeyo meesha dagaal baa ka dhacaya. Imanka haddaad cidda doonto u ducaysa, cid baa ku odhanay maxaad hebel ugu ducaysa, maxaad hebel ugu duceyn weyday ku odhanaysa. Duco siyaasi ahayd markaa. Qaybta labaad ee dhulka waxaa xukumaya Maxamed, waa Barokayaraaq walaalkii, waa Maxamed binu Malik Shaah. Dhulkaas waxaa ku jira Azerbaijan, Armenia, Diyaar Bakri iyo Muusa. Azerbaijan waa dalkan imika ku yaala bariga Turkiga. Xagga Armeniana waa iyadoonba galbeedka xigtaa. Waa marka Turkiga xagga kale badda Madow looga wareego ayay labadan dalba ku yaalaan. Waa dhul ballaaran soo markaas, ilaa Muusa iyo Diyaar Bakri ilaa halkaas isaguna maamulaya, ka kalena inta kale maamulaya. Walaalkoodii saddexaad isaguna bah gooni u ahaa baa laga yaabaa, saddexaad Sanjar, waxaa la siiyey isagana gobolka Khurasaan. Khurasaan waa dhulkan Afghanistan iminka aanu naqaano, yaa Khurasaan waagaa la odhan jiray. Waa bariga Iiraan ilaa wixii webiga Jayxoon iyo Sayxoon ka dambeeya oo xagkii Jayna yaa Sanjarna la geeyay. Adiguna inta xukun baa la dowladdii saddexdaasa loo kala qaybiyey. Dee saddexdan iyay anfacaysaa in saddexda loo kala qaybiyo? Waxay anfacaysaa nimankan cusub ee soo duulay. Haddii ilaan waata Diyaar Bakr iyo Muusul iyo waa dhulka ay tahay in looga gurmado, dhulka Shaam iyo muxuu ahaa Aasiyada yar loogaga gurmado ay tahay. Hadduu ninkan Maxamed nin iska yar hurdo noqdo, dee kuwii kale dhulkii walaalkii weeyaan, inagu ma tegi karro bay odhanayaan. Sidaasay nimankii walaaladahaa xal moodeen, waana siyaasad ahaan iyo sharci ahaanba arrin khaldan weeye. Dowlad weyn oo jirta in sidaa loo kala googoosto, sidii go aynu maaragtay yaro weyn oo aynu haysano, intaana Cabdisalaam ha woodo, intaana anaa awoonaya, intaana sheekhu ha awoodo, de macquul ma waxay noqonaysaa moogtahay in dhulkii muslimiin kuwii waaweynaa markay sidan yeelaan, ila nimanka waa nimankii waaweynaa ee dowladdii weyne Saljuukiyiinta haystay, yar yarkiina maxay samaynayaan markaa hadhow? Kuwii saasay yeeleen, innaguna maaragtay kuwaa soo bixi doona hadhow Salabiyiinta la yeeshaa, xidhiir la yeeshaa soo bixi doona. Taa waxaa ku xigtay dhulkii Shaam waxaa u kala qaybsamay muslimiinta iyo Salabiyiinta ayuu u kala qaybsamay. Oo sanadkan markaynu joogno dhulka Shaam, arrintaas arrin laga soo dhaweynayana ma ahayn, arrin lagaga faraxsan yahayna ma ahayn. Kow, Salabiyiintu waxay qabsadeen Dekadda Jubayl oo Lubnaan ku taalla, koonfurta Tripoli. Tripolida weli ninkii uu daba socdaayo isagu, magaaladii Tarabulus ama Tripoli wuu daba socdaa Raymond, mana qabsan karayo. Markaa magaaladana koonfur ka xigta uu qabsaday. Waxaa ku taageeray ciidan badeed oo reer Janawa. Kolkii ay markaa dee xaggii baddana ciidankaas ka soo galeen, iyagana berrigii ka soo galeen, magaaladii waan isdhiibaynaa, ammaan la siiyay dhahan Jubayl dadkii ku noolaa ammaan baa la siiyey. Laakiin magaaladii adu dad saasa kumay laynin, laakiin waxay ka dhigeen in magaalada wixii ka soo baxa Raymond wuxuu siiyey nimankii Janawiyiinta ahaa, Jamhuuriyadda Itaaliya ka socday Janawa ayuu siiyey. Yani saddex meelood laba meelood wixii magaalada ka soo baxay idinkaa la buuy. Saas magaalada waxay ku noqotay marka magaalo ay iska leeyihiin qoladaas, hadda beeraheeda iyo dhulka iyo waxoo dhanba iyagu say doonaan ay ka yeelaan. Jubayl markii uu Raymond sidaa u galay, imaaradii Tripoli waxay weyday magaalo istraatiiji oo dekadda ku xidhaysa. Dhinaca waqooyina Darsuus baa ka xigta, dhinaca koonfureedna Jubayl baa ka xigta. Labadiiba waa laga haystaa. Darsuus waa kii hore uga qaatay qolada Andakiya xukuntaa. Laba, Raymond wuxuu dhammaystiray qalcad buu ka dhisay magaalada Tripoli ka soo horjeeda, magaalada uu geli kari waayo. Magaaladii markaa albaabkeedii wuxuu ka dhisay qalcad weyn oo isagu u bixiyey Santigales, Carabtuna ay u yaqaanaan Sanjiil, Sanjiil ay Carabtuna u yaqaanaan ayuu ka dhisay si uu ugu adeegsado inuu magaalada ku qabsado. Magaalada marka waxaa laga qalcada waxaa laga dhisay loox laga keenay Qubrus oo uu u keenay maraakiibta Bizantiintu ay Raymond u keeneen. Intaa waxaa meesha ka dhisayey muslimiintu dhaqdhaqaaq mayna samaynin, qalcada looxa laga dhisaya ma ayna duminin waxba. Saasuu magaaladii xagga bari, xagga waqooyi iyo xagga koonfureed iyo koonfur bari intaba wuu ka degay, intaba waa laga degay. Waxaa u bannaanuun xagga koonfur bari oo ah ay Dimashq iyo Ximis ka xigaan oo daqaaq u haysto. Ximis waxay u jirtaa 90 kilomitr, Dimashqna 120 kilomitr bay u jirtaa. Labadaa midna 90 buu jiro, midna 120 buu jiro, far ma dhaqaajinayna, ma soo gurmanayaan. Dee cidda doontaana ma haysato, shiicaba ha ahaadaan, laakiin cadow ka wada dhexeeyay leeyihiin. Oo kan hadduu qaata berri wuxuu ku fikri doonaa inuu Ximis iyo Dimashq qabsado, ila waa labada magaalo ugu dhow. Inay waxay ahayd dhaqdhaqaaq sameeyaan, may samaynin. Waxaa ku xigtay sanadkaa, sanadkii ku xigay waxaa dhacay war argagax ku riday caalamka oo ah magaaladii Caka ee adkayd ee Salabiyiintu ay muddada 3da sano iyo 4ta sano ku dhowaadka qabsan kari waayeen, magaalooyinka Shaam kuwa ugu adkayd, kuwa xeebta ku yaalla ka mid ahayd, ayaa la qabsaday. Magaaladaas waa u gacan gashay nimankii Salabiyiinta u gacan gashay. Waxaa qabsaday marka Baldaweyn, dad fara badanna wuu ku laayay. Nimankii Janawiyiinta ee Talyaaniga ahana xagga badday ka taageerayeen. Saasuu magaaladii Caka gacanta ugu dhigay oo Baytulqudus bay iyadna hoos tagtay. Afar, Bohemandi baa yaa Talyaaniga tegay oo waa kii halkaa ku dhinteen sheegnay. Waxaa meeshiisii la wareegay Taankarti. Isna wuxuu bilaabay marka inuu ciidankiis nidaamiyo oo uu dee maaragtay, maxaa la yidhahdaa, imaaradiisi yareed isku dubarito. Wuxuuna go'aansaday inuu dagaal la galo Ridwaan, ila waa ka Ridwaan dhul ka qaatay. Wuuna la galay, wuu ka guulaystay oo wuxuu ka qaatay qalcadii Artaax la odhani jiray nimanka Armaniyiintu u dhiibeen. 3000 oo muslimiina ayuu halkaa ku dilay qalcadaas ninkaas ku laayay. Muslimiintii haddana waxaa ku dhacday jabitaan kale ayaa ku dhacay bishii August 1105-tii, oo dagaalka loo yaqaano dagaalka Ramladii saddexaad. Waxaa lagu jebiyey ciidankii Cubeydiyiinta ama Faadimiyiinta.
Waa markii ugu dambeysay ee iskuday ay sameeyaan. Sidaas baa iyaga ay kaga quusteen Falastiin iyo Qudus ba ay kaga quusteenoo dib dambe umay soo hadal qaadeen. Saas ayaga meesha lagaga saaray, waa inay xaggaa iyo Masar iyo dhulka unay tagaan. Lix, waxaa dhacday ninkii la odhan jiray Daqaaq. Kolka hore ma ahayn, ha iska geeriyoodo, kolay muslim buu ahaa, Allah u naxariisto. Laakiin waxoogaa wuxuu dhaamay Ridwaan buu dhaamay. Ridwaan iyo isagu walaalay ahaayeen, laba walaalo la istusana maayo, waa yani isma arki kari jirin. Waa kii ciidamadii waagii ninkii Karboona uu soo gurmaday Antakiya waxay ku fashilmeen. Kolkuu Ridwaan joogana Daqaaq baa diidayay, kolkuu Daqaaq ka baxana Ridwaan baa soo gelaya, labadooda isma arki karay. Marka kii baa dhintay, waxaa la wareegay xukunkii marka Dimashq. Mala isaga dee wuxuu dhaxaluun buu ahaayee, cid markaa qaraabadiisoo dhexlaysa meesha ma joogin. Nin saraakiisha ciidamada ka mid ah oo weliba ninkii isaga tababari jiray ahaa oo Daqdakiin la yidhaahdo. Daqdakiinna wuxuu ahaa addoon u ahaa Daqaaq aabbihii Tutash binu Alab Arsalaan ayuu u ahaa, hogaamiye milatarina wuu ahaa, nin khibrad badanna wuu yahay ninkaa Daqdakiinku. Marka ninkaas baa la wareegay magaaladii Dimashq la wareegay. Ninkani walow uu la wareegayo maaragtay dee meel iska rafaadsan oo nin cadaalad xuni meesha maamuli jiray, haddana ninkaa hore wuu dhaamaya, wuu ka fiican yahay, dadkana wuu uga fiican yahay, muslimiintana wuu uga wanaagsan yahay. Yani waa nin aqbalaya in cadowga dibadda jooga la iska celiyo wey. Maaha sida ninkan nin shakisan oo aniga imaaradeydii baa layga qaadanaya ale maaha. Marka kaas Ximis iyo marka Dimashq ba isagaa u noqday madax noqday. Sidaasaa marka Ximis iyo Dimashqba xukunkii Salaajiqadu kaga dhammaaday. Saljuuqiyiintu waa qoladii dee dowladda lahayd oo iyaga dowladdooda sii wada saddex marka kuwaas u kala qaybsadeen, xaggana way kasoo inay kasoo dhammaadaan. Marka Daqdakiin wuxuu ka fiican yahay baan nidhi Daqaaq oo xagga cadaaladda dadka rayidka ah, dagaalka uu Saliibiyiinta la galayo, ciidankiisu walow yar yahay, awoodda uu samayn karaana ay kooban tahay. Oo de haddii intaa muddada uu Daqaaq xukumayey qof hagaagsan hadduu xukumi lahaa, Dimashq dhul badan bay la wareegi kari lahayd, way saameyn ku yeelan kari lahayd. Laakiin dee imika waa inuu ninkani hoosta ka soo bilaabaa, wax walba hoosta waa inuu kasoo dhisaa ayay noqonaysaa. Daqdakiin xukunkiisaasi muddo dheer buu socday, isaga iyo ciddii kale dee maarata ka dhexlaysay. Isla sanadkaas waxaa geeriyooday suldaankii Barokayaraa ayaa isna geeriyooday, xagga Beershiya iyo Ciraaq iyo xukumayay, walaalkii Maxamed iyo Sanjarna la heshiiyey ayaa isaguna geeriyooday. Xilliga uu geeriyoonaya da'diisu waa 25 jir weeye, 25 jir weeye. Dee marka waxay noqotay xukunkii waa la isku qabsanaya. Magaalo madaxdeedu iyaga Tabriis ama Asfahaan bay ahaan jirtay badana, kuwa xagga Beersiga ayay ahaan jirtay. Marka dee waa la isku qabsaday. Barokayaraaq yaa bedelaya, inankiisa yar baa bedelaya. Maxamed wuxuu dhumay, anigaa bedelaya. Maxamed waa walaalkiisii de kale qaybtan Azerbaijan iyo Armenia, Ciraaq qaybo kamid ya la siiyey weeye, anigaa bedelaya. Waa la isku qabsaday xukunkii. Markaa adu muddo la isku jijiiday, waxay noqotay Maxamed baa loo siiyey. Marka Maxamed baa qaatay. Sidaasaa dhaanta haba la isku qaqabsadee inuu nin keliya dhul weyn oo maamulo ayaa dhaanta. Shakhsiyaadka waaweyn ee sanadkaa dhintay waxaa ka mid ahaa, sanadaa shanaad iyo afraad, waxaa ka mid ahaa amiirka Faransiga Raymond, ee isagu imaarada uu daba socday dhowr ku dhowaad, maxaan ku idhahdaa, 9-ka sano waxna la'aa, ee qalcadda weyn Tripoli wejigeeda ka dhisay. Waxaa ku dhacday qalcaddii uu ila waa kan idha looxyuu ka dhisay qalcadda, soo maa? Qalcaddii uu dabqabsaday, way ku soo duntay, dabkiibuu isna ku gubtay, dhaawacyadii ka soo gaadhay markaa u geeriyooday, ugu dhintay. Wuxuu ku wareejiyey dee dhul hagaagsan kolley maba xukumee, waa qalcaddaa gubatay iyo meelo yaryar oo kale uu joogaya. Nin la yidhaahdo William Gordon la yidhaahdo ayuu ku wareejiyey. Uu yidhi adigu Howlaha wixii aan dhammaystiri kari waayo adigu sii dhammaystir. Wuxuu kaloo kula dardaarmay boqorkii Byzantiintana, sidaan saaxiib ula ahaa saaxiib ula ahaa buu yidhi. Isna waaye saad yeeli jirtaan yeelayaa buu ku yidhi. Mooyda inuu yeeli doono iyo inuu bedeli doono. Waxaa kaloo dhacday markii uu Maxamed isku dayey, Maxamed bin Malekshaah isku dayey inuu qaybtii walaalkii Barokayaraab uu ka dhintay inuu la soo wareego, ayaa magaaladii Muusal fitana ay ka dhacday. Waatan nidhi waa imaarada ugu sokaysa ee dhulkaa Salabiyiinta looga soo gurman karo meeshaas ee shalay aan ammaanayna culimo iyo dad mujaahidiin iyo dad waxgarada baa ka buuxaan lahay. Magaaladii bay fitani ka dhacday. Fitantaa maxaa keenay? Jarmukush ninkii la odhan jiray ayaa wuxuu yidhi, anigu boqorkaa horee dhintay, suldaankaa dhintay baan daacad u ahaa. Ninka Maxamed la yidhaahdaay xukunkiibuu boobo, markaa anigu isaga daacad uma noqonayo. De xukunku daacad u noqon waayda waa laga qaaday, soo ma? Yaa ma adigaa lahaa baa la odhanaya, waa laga qaadaya. Marka wuxuu damcay inuu ka madax bannaanaado oo uu imaaro yaroo madax bannaan samaysto, laakiin laguma daynin. De waxaa loo soo diray ciidan iyo in laga qaato isaga, in xoog lagaga qaato. Ayaa waynu kusoo noqon doonaa fitanta maarta meeshaa ka dhacday. Waxaa kaloo dhacday sanadkaasoo muslimiintu waayeen shakhsiyad kaloo muhima oo dadkii dagaalkii maaragtay Baliikh ee dhowaa sababay inay Salabiyiinta laga guulaysta sida fiican loo jebiyey, Saqmaan binu Artaq. Ninkaasaa geeriyooday, isagu uu dhintay oo meesha Kayfa laydhaa maamuli jiray. Ninkaas geeridiisu waxay ku timiday, wuxuu lahaa baa la yidhi xanuunkan neefta, dadku neefta qabato ahaa. Marka ninkii la odhan jiray Ibnu Camaar ee shiiciga ahaa ee Tripoli xukumayay, Dimashq wuu ka quustay, dowladdiisii Cubaydiyiintana wuu ka quustay, cid kaloo usoo gurmatana wuu waayey. Saqmaan buu usoo dirsaday warqad uu leeyahay, niyo magaaladii in laga qabsaday u dhowdahay, ii soo gurmo. Ciidan buu marka soo kaxaystay Saqmaan binu Artaq. Isagu markaa dee ma eegin bay moogta waa Sunni iyo waa Shiici, wuxuu ka eegay nimankan cadow isku mid aan wada leenahay. Marka cadow isku mida maadaama aan leenahay, waa inaan cadowgaa meesha horta uga baxaa. Halka meesha qalcada uu maamulo waxay ku dhex taallaa dhulka Kurdiyiinta, 600 kilomitir bay magaalada u jirtaa. Waa nin xanuunsanaya, halkaasuuna ka soo dhaqaaqay. Adigu markuu magaaladii usoo dhow yahay ayaa xanuunkii ku adkaaday, neeftii baa qabatay, si kadiisana ugu qaban jirtay. Ciidankiisii raggiisii waxay kula taliyeen, waa ka xanuunka kugu soo kordhaye, aan ku celino oo halkii Keefa aan kugu celino, haddii aad geeriyootana sida meeshaadii uu lagugu aaso. Markaasuu yidhi, may, bal asiiru, fain cuufiitu tamamtu maa cazamtu calayh, walaa yaraani Allahu tahaaqaltu can qitaali lkufaari khawfan min almowt. Haddii Ilaahay caafiyo buu yidhi, waan dhammaystiri wixii aan go'aansaday, Ilaahayna i arki maayo buu yidhi anoo ka cuslaaday inaan gaalada la dagaalamo, Ilaahay arki maayo. Wain adrakanii ajalii kuntu shahiidan saa'iran fi ljihaad. Haddii ay ajash wakhtigayga gaadhana shahiid baan noqonayaa buuri, de meesha ay ku dhinto lagu aas, maxaad iga celinaysaa buuri meeshayda. Sidii buu isagoo Tripoli kusoo socda, 2 maalmood markay soo socdeen ay Tripolina kusoo dhow yihiin ayuu geeriyooday. Saasuu ku dhintay isagoo oo waarta weli xanuunsanayo oo qowlka haddana ku jeeda jihaad uu weli ku jira ayuu geeriyooday. Waxaan ku noqonaynaa fitantii Muusul ka dhacday ama iska horimaatinkii Jarmukush iyo Maxamed ciddii uu soo dirsaday ku dhacday. Jarmukush sida aanu sheegnay, isagu barokayaraaq buu ayuu u janjeeray xaggiisa, laakiin waxay ahayd maadaama marxalad Culus la marayo, haddii suldaankii isagu uu taageersanaa uu dhintay, ka kale suldaanka noqday uun inuu maaragtay siday doontaha ku hatay isaga inuu iska ogolaado, ma yeelin sidaas. Marka kolkii loo soo diray waxyaabihii maaragtay lacagayowgii iyo soo diray la odhan jiray gobollada, ayuu cudurdaaro sheegtay inuuna maaragtay sanadka waxba soo bixin karayn iyo in dadku aan waxba haysanin iyo waxba ku marmarsiyooday. Aakhirkiina waa laga yeeli waayay. Marka waxaa la yidhi weli waxaad sii haysaa ninkii walaalkay dhintay baad daacad u tahay iska dhigaysaa. Waxaa loo soo diray, wuxuu soo diray markaa nin ciidan wata oo la yidhahda Jawali Saqaawi, oo aada u xun oo sumcad xun oo nin liita ah weliba. Marka ciidankii Jormakush iyo kii Jaawali Saqaawi waxay isaga hor yimaadeen webiga Dajle cidhifkiisa. Jormakush baana la jebiyey, waa la qabto, waa la xidhay weliba. Laakiin shacabkii Muuse waxay diideen inay albaabada u furaan ninkii Jaawali. Waxay idhahdeen, adiga sumcad xumadaadaan ku garanayna, sideen albaabka kugu furayna bay ku yidhahdeen. Way diideen ba inay albaabka u furaan. Albaabka inay u furaan bay diideen. Waxayna madax ka dhigteen, magaaladii madax uga dhigeen Zanki binu Jurmakush oo inan uu dhalay ah, ninkan hogaamiyahooda la xidhay ah, inan uu dhalay. Marka waxaa taasi tusinaysaa in Jurmakush shacabku ay jeclaayeen, isagu haba khaldamo, laakiin shacabku inay jeclaayeen. Ninkana nin dee maaragtay uu ahaa dhaqan xun uu ahaa. Jaawali wuxuu sameeyey markaa, markuu arkay magaaladii inuuna geli karayn, awoodna aanu lahayn, Qalaj Arsalaan, kii maaragtay Salaajiqada Rum ee isagaba dhulkiisa ay Salabiyiintu inta badan ka qaateen ee dowladdii Byzantiinta ka siiyeen, ayuu fariin u dirsaday. Uu leeyahay magaaladii Muusa kaale ila qabo. Isna wuxuu u arkay fursad inuu magaaladaa isagu qabsadaa inayba tahayba fursadba tahay oo fursad weyn ay tahay. Waxbadsa wax beelbeeleedaba malaa ku dhici doonta maanta ninkana. Sidii buu marka uu soo dhaqaaqay. Magaaladii markuu yimiday, dadkii albaabkay u fureen, maadaama dee isagu yahay amiir kamida amiiradii Salaajiqada, weliba suldaan ahaa, dadku ma diidi karaan, waxay ku diidaan ma laha. Albaabkii bay u fureen, magaaladii buu soo galay. Magaaladii markuu soo galay ay isagii iyo Jaawali haddana isdiideen. Jaawaligii u yeedhay iyo isagii. Qalaj baa la jebiyey, magaaladiina ninkana qabsaday. Wuu baxsaday, tog la yidhahdo Khaabuur, webi la yidhahdo ku dhacay, halkiibuu ku qarqoomay. Markaa waxbad saaxibeel meeleeda ku dhacday ninkiiso inuu dhul ku soo darsado damce naftiisii buu waayey. Hadeed khalaas, saasaa qoladii Aasiyada yar wixii ku hadhay ee Salaajiqada Rum ay tahay inay dee suldaan kala raadsadaan weeye. Marka ninkaasoo kale waxaa ku dhacday aayadda Suuratu Luqmaan ku jirta: wamaa tadri nafsun maada taksibu gadan wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut. Nafna ma garanayso berri waxay helayso, nafna ma garanayso dhulka ay ku dhimanayso. Hadda ninkan dushe meeshaad ku dhimanaysa og yahay, ma tegi lahaa? Ma tegin, isku joogi lahaa meelihiisaasu, intiisa yarba ku filaan lahay. Waxaa kala duwan laba nin haddii makaan isbarbarragna dhimashadooda. Matalan Qalaj Arsalaanka dhimashadiisa oo isagoo dhul ballaadhan oo Aasiyada yar xukumaa intuu ka soo baxay inuu dhul kale ku darsado muslimiina, isagoo dhulkii gaalada doonanayn, iyo dhimashada Saqmaan binu Artan, imaaro yar waaba qalcad meesha xukumaay. Marka meeshuu kasoo gurmanayaa Xisnu Kafa la yidhahda, waa qalcad yar, qalcadaa yar kasoo gurmanaya waddada uu moodku ku helay iyo ninkaa tog uu qaaday, waa laba dhimasho kala duwan wey. Marka aakhirka waxay keentay inuu Jaawali magaaladii Muuse la wareego oo uu sidaa ku qabsado, dadkiina uu ku adkeeyo oo cadaadis, xadhig, garaac isugu dara dadkii. Markaa ilan way soo dhaweyn waayeen, isna magaaladii qabsay. Saasay magaaladii markaa 1108-dii gacanta Maxamed, Suldaan Maxamed ku soo gashay. Ugu dambayn wuxuu ogaaday Suldaankii Maxamed in nankaa magaalada uu magacaabay dadku aanay jeclayn, oo isaga iyo dadka reer Muusul isla kadeedan yihiin, isla dhib qabaan ayuu arkay. Wuxuu u diray marka nin caalima oo mujaahida oo la yidhaahdo Mawduudi binu Taktakiin la yidhaahdo Mawduudi binu Taktakiin. Waa dabcan isaguna waa turkumaanka oo magaaladii buu yimiday, laakiin wuu diiday inuu dhiibo ninkan ku wareejiyey, wuu diiday. Isna magaaladii buu goodoomiyey. Jaawalina wuxuu dadka u diiday inay dayrka magaalada ugu cidhifeeya kuwa soo dhowaadaanba dadkii magaalada. Wuxuu ka baqayaa maadaama ninkan la neceb yahay, dadka culimada iyo dadka maaragtay mujaahidiintana ay magaaladani jeceshahay, ninkan la soo dirayna nin saasa uu yahay sifaadkaa leh oo dee magaciisa way maqlayaan dadkii, inay albaabada u furaan. Marka wuxuu ka ilaaliyay dadki inay halkaa agagaarkaa dayrarkiiba usoo dhowaadaan, gudaha magaalada inay joogaan mooyaane usoo dhawaan. Marka maalin jimco ah, salaadii jimcaha iyagoo lagu jiro, iyo koox dadkii ka midi burjiyadii magaalada laga ilaalinayay mid ka mid a askartii intay ku yaaceen iyo askartii laayeen, albaabkiina waxay u fureen ninkiiba u fureen, iyagoo magaca Suldaan Maxamed ku dhawaaqaya iyo u fureen. Mawduudi baa dee magaaladii soo galay. Laakiin Jaawali uu ku dagaalamay, kama bixin magaaladii, nabadgelyo kagama bixin, uu ku dagaalamay. Aakhirkiisa waa laga qabsaday, saasuu Mawduudi kula wareegay magaaladii. Waayahay. Kolkuu Mawduudi magaaladii kasii baxsanayay ee uu is yidhi dee ma joogi kartid, ayuu Baldaweynta Buruujkii maxbuuska ku ahaa magaaladu la baxsaday. Magaaladaasuu maxbuus ku ahaa, kii waa kii saqmaanka Jarmuuqshoo kala baxsan jiray waagii ka qaadan jiray, kiibuu qaatay, kiibuu la tegay. Marka wuxuu rabaa inuu hadhow ku gorgortamo ama iibsada dee ninkan, ilaa waa lacag badan buu goynayaa inuu iibsado. Jocelyn de Courtenay oo meesha la yidhaahdo Talibasar xukuma oo Baldaweynta Buruuj maaragtay dee hoos Baldaweynta Buruuj uu hoos ima jira isaguna, ayuu wuxuu weydiistay 20,000 oo diinaar. Hadaad 20,000 oo diinaar siiso waan kuu soo daynayaa buu yiri, anigaana gacanta ku haya ninkii amiirkiina ah. Arrintii marka way cuslaatay. Magaaladii Mosul waxay gacanta u gashay nin wanaagsan, xaakim wanaagsan oo cadaalad oo aqoon la weliba oo culimo ah, Mawduudi. Jaaweli wuxuu la baxsaday Baldaweyn buu la baxsaday. Joselinna wuxuu ku dadaalay 20,000-kaa inuu soo ururiyo, ninka ka sii daayay. Imaaradii Ruhana waxaa sii haysta Taankarti baa haysto, 4 sano dee sii maamulay. Markaasuu weliba shacabka Armaniyiinta intuu ka shakiyey, ila waa kii aan nidhi dhul ay iyagu tuulooyin iyo maamulaan bay muslimiinta ku dareen, iyuu cadaabay dadka magaalada ku nool, wuu ciqaabay, wuu ciqaabay. Marka sidaas iyaday tahay ayay markaa waxa galeen wadahadal ayay galeen. Aakhirkiina waxay ku heshiiyeen Baldaweyne inuu sii daayo, 70,000 oo diinaarna inuu qaato. Waxa dhacay marka isbahaysi lala yaabay oo nooc kale ah, waa xilfu islaami saliibi, saliibiyiintii iyo islaamiyiintii baa heshiiyey qaar ka mid ah, oo waxay noqonayaan weliba isbahaysi wada dagaalama oo dhinac ka wada jeeda. Waa isbahaysi dhinac muslimiin iyo saliibiyiin iyo dhinac muslimiin iyo saliibiyiin oo iska soo horjeeda. Baldaweyne Buruj markii la sii daayey, kolkiiba dee imaaradiisiibuu inuu Ruha tagu damcay, imaaradii la wareego. Laakiin Taankarta intuu albaabada ka xidhay buu kuli orta kuma aqaano, magaaladii buu ka eriyey.
Dee markaas xal kale oo aan ahayn inuu dagaal ku qaadan mooyaane, ninkan si kale kuma soo ceshan kara imaaradiisa. Jaawalina waa isna imaaradiisii waa laga soo qaatay, nin fiican baana ka soo qaatay oo dowladdii soo magacowday. Lacagtan badana uu helay iyo ciidankiisana inuu dembiye iyo xumaan u adeegsado mooyaane, nin wanaag ka shaqaynaya ma aha. Wuxuu u socdaa isaguna markaa inuu wax ka helo imaarada Xalab iyo dhulkaas, inuu wax ka helo isaguna. Duruuftii waxay keentay cajiibka ahayd markaa isbahaysi lala yaabo inay keento Baldaweynda Baruuj iyo Joselinda Kortay oo dhinaca iyo Jaaweli oo muslima iyo ciidankiisii yaraa, saddexdaasaa isbahaysi samaystay, heshiis kala saxeexday oo waxay la dagaalamayaan Ridwaan bay rabaan inay dhulka qaataan. Dhinaca kale waxaa heshiiyey Taankarti oo Saliibiya iyo Ridwaan oo muslima, oo laba cadow isku ahaa iyaguna markii hore, iyaguna heshiis bay noqdeen. Markaa Taankarti iyo Ridwaanna way wada socdaan, Baldaweyn iyo Joselin iyo Jaawelina way wada socdaan. Fahamka noocaas waxaa noocaas oo kale fahmado markaas ujeeddada loo dagaalamayo bal adu garan. Marka mabda loo socdo bal faham labada mabda loo socdo ma garanaysa, ma jiro. Waa uu nin waliba isaga dantiisa u gaarka ah hadduu ka waayo adduunka kaloo dhani badaba hadduu doonaa ku dhaco. Labadii qolo waxay isaga hor yimaadeen galbeedka Furaat, magaalo la yidhahda Manbij, 502-dii, waa qarnigii lixaad baa markaa muslimiinta bilaabay, Oktoobar 1108-dii. Waxaa la jebiyey Baldaweyn iyo Jaaweli, qoladoodii baa la jebiyey. Taankartiiyo Ridwaan baa guulaystay. Markay arrintaasi dhacday, wadaadkii Andakiya kiniisadda haystay ayaa soo dhexgalay. Innaga wadaadadeeni ma jiraan oo intay Ridwaan iyo Jaaweli dhexdhexaadiyaan, labadiineeda muslimiin baa tihiin, maxaad gaalada u kala raacaysaa? Waa Ilaahay ka cabsado oo kan kale kii kiristaanka isagu intuu u yimiday buu Baldaweyn la hadlay, Taankartina la hadlay, labadoodii buu heshiisiiyey. Markaasuu ku yidhi: Taankarta adigu Andakiya ku noqo, adna Baldaweyn oo ku noqo taadii hore, imaaradaadii hore. Sidii isku heshiisiiyey. Halkaa markay arrintu marayso, wuxuu ninkii Baldaweynda Baruujkii bilaabay iyo Joselin ay bilaabeen dadkii Armanka ahaa ee deganaa magaalada ee aan nidhi iyaga ugu badnaayoo deganaa, waxay ku khasbeen dadkii inay magaalada ka saaraan gebigoodaba, total inay magaalada ka saaraan oo magaalada hal qof oo iyaga ka mid ah lagu arag. Marka dadkii way wada xidhxidheen, waxbay laayeen. Wadaadkii xataa kiniisadooda ugu weynaa waxay ugu hanjabeen inay labada indhood ka soo tuurayaan, labada indhood ay kasoo ridayaan. Wadaadkii lacag badan buu isku furtay, xoolo badan buu bixiyo isku furtay. Marka dad badan magaaladii bay ka qaxeen, bay ka tegeen. Magaaladii Tripoli ahayd dee dhowr iyo toban sanay ba adkaysatay moogta kolka kala googo laga dhigo, laakiin hadda 7 sana xidhiidha ayaa la goodoominayay, ayaa gacanta u gashay Taankarti iyo imaaradii Antakiya. Saasuu Taankarti markaa imaaradii Antakiya ka yeelay. Laadiqiyuu soo ceshaday, dowladdii Byzantiinta ka soo ceshaday sanadii 1108-dii ama 502-dii. Baldaweynda Baruujna wuxuu noqday amiirka cusub ee Ruha ayuu noqday. Waxaa munaasabad inaan sheegno Tripoli wakhtigaas xaaladeedu inay kululay oo William Gordon oo uu abti habrowadaag ay ahaayeen Raymond yaa waa kii godoominta kala wareegay 1102-dii, 6 sano ka hor. Marka sanadii toddobaad baa imika socota. Intaas magaaladaas 6da sano ay godoonsan tahay keligeed unbay firta haysaay, cid kaalmo u soo fidinaysaay ma jirto. Ibnu Camaar marka waxay khasab ku noqotay inuu Tripoli isaga tago, magaaladiina faraha ka qaado.
Iskana wareejiyo. Ka hor intuuna wareejinin, wuxuu isku dayey inuu bal sameeyo, maxaa la yidhaahdaa, iskudaygii ugu dambeeyey oo uu raadiyo kaalmo. Khaliifkii Cabaasiyiinta Mustadhir Bilaah iyo suldaankii Saljuuqiyiinta Maxamed bin Malik Shaah ayuu u dirsaday inay u kaalmeeyaan oy magaaladiisaas iyo imaaradiisaa yar difaacaan. Madhabkooda ha kala duwanaado, Sunni iyo ha kala ahaadaan Shiico, laakiin waxay ahayd inay taageero weyn, maadaama uu raggii waaweynaaba la hadlay, inay u fidiyaan. Keliya ereyo maaragtay iska dhiirigelina, iska adkayso, waa lagu soo gurman doonaa iyo waa lagu taageeri doonaa iyo waa ku garab joognaa ah, wax dhaafsiisa way u tari waayeen. Aakhirkii markuu arkay inay kuwaasna halkaa ka marayso, isu qabsaday. Laakiin aakhirkii Baldaweynkii Qudus haystay, Baldaweynkii koowaad ee Qudus haystay ayaa yidhi: "Waa laydin kala qaybinayaa, dhibaato ma laha. Adiga goorta waxaa lagu siinayaa Caraqa iyo Darsuus, magaaladan Sanjiil iyo Jubayl iyo Tripoli markay dhacdana ina Raymo Bartaraan baa la siinayaa," buu yidhi. Sidaasuu boqorkoodii ugu kala qaybiyey. Sidiiba iyaguna yeeleen. Magaaladii dee duufaanka miyay u adkaysan kartaa, miskiinadda ahayd iyo shacabkeedii miskiinka ahaa? Waa la qabsaday, wadahadal bay galeen. Ciidankii bal hadda ee u fiirsada, mar kasta oo ay nimanka Cubeydiyiinta iyo Salabiyiinta wadahadal galaan, ciidanka Cubeydiyiinta lama laayo, ay heshiiyaan. Iminkana magaalada ay 6da sano u diidanaayeen nabadgelya, ciidankii Ibnu Camaar watay magaalada kaga baxeen iyadoo qofna laga taagan. Laakiin dadkii masaakiinta ahaa ee magaalada iyagu dee ku hayay nimankan, dhiigooda lagu farxashay markii magaalada lasoo galay, iyagiina iska socdaa la iska tegay. Saasay magaaladii markaa kusoo gashay. 8 sano kadib gacantii Salabiyiinta ay kusoo gashay. Waxaa sidaa ku samaysmaya markaa imaaradii afraad. Kolka hore saddex baan haynay: Ruha, Andakiya, Baytulqudus. Iminkana Tripoli baa ku darsanta. Marka Tripoli dee dhul dhanoo dhexdaasa ayay maamulaysaa. Magaalada imika gacanta u gashayna rag fara badan bay halis ku tahay. Ridwaan halis bay ku tahay, ka Dimishiqna halis bay ku tahay. Laakiin ka Dimishiq waa tii aan nidhi dee ninkii liitay wuu ka baxay meesha oo nin roon baa yimid. Hadda ninkaa roon marka de isagu waa ninkii roon wuu tashani kolley. Sidaasay markaa magaaladaas gacanta ugu gashay. Markaas maanta ma joojinaynaa. Wabilahi tawfiiq. Wasalaamu calaykum.